Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ima taqaanin aniga, badankiinuna geerideeda wax farqi ah uma samaynayso. Tani waa mid aynu ka simannahay dhammaanteen. Geeridaydu aniga xitaa wax farqi ah iima samaynayso, sax? Marka baraadkaygu uu damo, waxaan noqon doonaa mid aan ka warqabin jiritaankiisa, sida aanad adiguba uga warqabin. Inkastoo tani ay tahay dhimasho si horle loo sii saadaaliyey, haddana ujeeddadeedu ma aha inaan qalbiyadiina xanuujiyo. Waxaan u arkaa xaaladdeedan gabagabada ah shil si tartiib tartiib ah u dhacaya, laakiin si dhaqso ah u soconaya. Anigoo nolosheeda oo dhan ka fikiraya geerida, hadda waxaan joogaa meel ay tahay inaan si degdeg ah ula heshiiyo geerida. Dhowaan waxaan qoray maqaal ciwaankiisu yahay Atheist in a Focus Hall, oo aan ku sharaxaya xaaladda kansarkayga iyo loolanka aadantinimo ee macno u raadinta dhibaatadan oo kale. Wuxuu ciwaankiisu sidoo kale noqon lahaa Ilaa Geerida, kaasoo adkaynaya muhiimadda ay dadku siiyaan nolosha. Inkastoo aan hubo inaysan jirin nolol tan ka dambaysa, geerida iskeed uguma cabsado, maadaama oo aanan timaadada baraadla'aanta u arag in ay tahay mid cabsi badan. Waxaan sidoo kale ku adkaystay in niyadsamida ay aadamuhu ku wajahaan geerida loo maro xusuusaha aynu kaga tagno dadka aynu noloshooda taabanno. Laakiin tani ma koobayso dhammaan shucuurta qofka allakoodka ah ee geerida ku saabsan. Kama boqo in aan dhinto, laakiin haddana ma doonayo inaan dhinto. Halkan waxaa laga yaabaa inay jirto wax yar oo aynu isku raacsannahay kuwa iimaanka leh ee Ilaahay rumaysan. Sida halkadhigoodu yahay, qof walbaaba wuxuu doonayaa inuu jannada galo, laakiin ciidana ma doonayso inay dhimato. Ama si kaftan leh, warka wanaagsani waa inay jannada ka jirta ciyaarta baseball, warka xumina waa inaad ku qasban tahay inaad khamiista ciyaarto. Allakoodyada kii ugu codkarsanaa uguna caansanaa ee dhowaan u dhintay kansarka wuxuu ahaa Christopher Hitchens. Sidoo kale kama cabsan jirin geerida, laakiin wuxuu tilmaamay hogu tusaaleyn la xidhiidha walbahaarka aan weli la kulanno ee ku saabsan dhimashadeenna. Wuxuu yidhi, ma aha inay xafladdu dhammaanayso ee waa inaad adigu ka tegayso, halka xafladdu ay sii soconayso adiga la'aanta. Wuxuu sidoo kale ku daray in dadka diimaha rumaysan aysan ka tegi karin xafladda, weligeedna aysan dhammaanayn, waxayna ku khasban yihiin inay waqti wanaagsan qaataan markaas. Waxaana siman-aanta inagu keenaya waa inaynu ku khasbannahay ka tegitaanka dadka aynu jecel nahay, iyadoo ay muusikadu weli sii soconayso. Laakiin maxaa dhacaya haddii muusikadu ay dadkoo dhan mar keliya ka wada joogsato? Maxaa dhacaya haddii adduunku uu wax yar u jiro inuu halaagsamo? Deganaansho ma ka heli lahayn ogaanshaha in aynu qof kastaa mar wada tegayno? Inkastoo aanan weligay sidaa jeclaysteen iyo sida xun ay u muuqataba, haddana waxaa hubaal ah inay aad u niyadsami badan tahay in dadkoo dhan ay hal mar wada maraan dhammaadka nolosha, si ka badan inaad keligaa marto. Laakiin farxadda maqnaashaha musiibadaas awgeed waxaan ku khasbanahay inaan keligeen tagno. Tagitaankaasina waxaa xafladda si kooban ugu bedelo baroor iyo murugo. Inkastoo maqnaashahayga uu yeelanayo saamayn fog in ka yara geerida Hitchens, Christopher Hitchens geeridiisa waxaa dareemay dad aad u fara badan oo aan isaga shakhsi ahaan aqoon oo aan anigu ku jiro. Waxaan xusuustaa habeenka sanadka cusub, weliba magaalada Stockholm dhowr sano ka hor, anigoo si fiican ugu labisan sida Judy Garland, saddexdii habeennimo anigoo xoogaa cabsan in indhakuushaydii ay ilmadu baabi'isay kadib markii la ii ogeysiiyey in Hitchens uu dhintay. Markaa ma xusuusan karaynin goortii oohin ugu dambeysay. Sidaas darteed qulqulka shucuurta ayaa ahaa mid la yaab leh oo anigaa halkaa ka ilmaynayay anigoo si fiican u labisnaa. Inteena sii noolaataa ayaa dhaawaca ugu badan ka soo gaadha geerida marka la barbar dhigo kuwa dhintay. Geerida waxaa lagu sheegaa inay qayb ka tahay nolosha qofka, laakiin hubaashii taasi dhab ma aha haddii aysan nolol geerida horteed jirin. Robert Nozick ayaa wuxuu yidhi, sida qofku uu u diyaargarow u yahay inuu dhinto waa inay ku xidhan tahay waxa uu ka tegaya ee aan weli u qabsoomin, iyo sidoo kale kartidiisa uu wax ku qaban karo markaa. Dhankaa marka loo eego, geeridu waxay tahay mid laga murugoodo haddii ay soo degdegto oo ay timaado waqti aan loo baahnayn. Inkastoo aan loo baahnayn in laga boqo geerida, haddana suurtagalnimada ah in geeridu timaado iyadoo aan si buuxda loo noolaan ayaa ah mid qalbijab ah. Waxaynu u baahannahay waqti aynu ku xaqiijino yoolalkeenna si aan uga tagno raad waara. Inaynu si fudud ugu gudubno habeenkaasna waa habeenka geeride, waxay ku xidhan tahay raadkaaga aad dunida kaga tagtaa. Xafladda nolosheennu waxay ku dhammaan doontaa oohin haddii aynaanan dareemin inay tahay waqtigii aan tegi lahay markaas. Inkasta oo geerida soo degdegta ay caqabado la fahmi kara leedahay, haddana helitaanka ogeysiis hore wuxuu leeyahay barako aanay dad badan helin. Malaayiin dad ah ayaa sanad kasta si lama filaan ah u dhinta, fursad uma helaan macsalaamayn. Kansarka haddii aad qabto, sida caadiga ah waa laguu sii digayaa, in muddo ahna waad sii noolaan kartaa. Tani waxay ku siinaysaa waqti aad arrimahaaga isugu dubaridato iyo inaad macsalaamayso kuwa aad jeceshahay. Dhammaanteen waynu ognahay in waqtigeennu uu yahay mid aad u kooban, laakiin waxaan u noolaanaa sidii inaanu koobnayn. Inkastoo ay adag tahay in la wajaho cudurka dhimashada keena, wuxuu oggolaanayaa qofka la ildaran inuu noolaado nolosha isagoo si buuxda u garowsan koobnaanteeda.
Ma jirto timaado aynu usii dhigan karno waxyaabaha hadda inagu adag ee aanaan marnaba fursad u heli karin samayntooda. Adduunku aniga la'aantay wuxuu sii ahaan doonaa mid la mid ah sidii uu ahaa markii hore, marka laga reebo dadka yar ee yaqaan. Dadka aynu noloshooda si kala duwan u saamayno ayaa ah raadka keliya ee inaga hadhaya. Laakiin niyad samaantani amase rabitaanka aynu rabno inaynu xusuus iyo raad reebnaa waxaa ku qarsoon silan sugan amase waxaa loo yaqaano paradox. Sidee baynu u dooni karnaa inaynu sabab ugu noqono murugada dadka aynu jecelnahay marka aynu xusuustaan? Silan sugantani waa mid cad, dhammaanteen sida waynu dareemaynaa, laakiinse sababta aynu dareemayno ma ahan inaynu nahay dad isla weyn oo nafjacaylku ku badan yahay. Waxaynu rabnaa ma aha dadka aynu jecelnahay murugadooda, ee waa in jacaylkaynu noqdo mid sidoo kale la inoo qabo. Tani waa keliya natiijada lagama maarmaanka ah ee ka dhalanaysa xiisaha aynu u xiisayno qof nolosheenna si qoto dheer u taabtay. Waxaaba la odhan karaa waxa caddaynta u ah jacaylku waa geerida. Nolosha waxna ugama farxad badna ballanqaadka diimeed ee ah in qofku aynu jecelnahay aanu dhab ahaantii dhiman, laakiin uu joogo meel ka wanaagsan halkaas oo ah halka ugu dambayn aan ku midoobi doono. Haddii aynan aqbalin fikraddan, waa inaan si toosa u wajahnaa khasaaraha ina soo gaadhaya. Qayb muhiim u ah niyadsamidda qofka tegayana waa inaan ognahay in kuwa ka hadhaya ay jacaylkooda ku murugan doonaan oo ay xusuusan doonaan markaas. Si kastaba ha ahaatee, niyadsamida aynu ka helayno dadka aynu noloshooda taabanaa waa seef laba af leh. Afka kalena wuxuu si toosa ula xidhiidhaa xaqiiqada ah in ay tahay inaan ka tegayno. Tusaalaha ugu muhiimsani waa carruurta aynu adduunka keenno. Waxay noqon kartaa mid aad u niyadsami badan in la ogaado in ay qayb inaga mid ah yihiin dadkani, taasoo macnaheedu yahay in si aynu adduunka weli ugu sii nool nahay. Laakiin waxaa sidoo kale qalbijab ah in aynan arki doonin nolosha aynu taabannay sida ay ku dambayn doonto. Raad baynu ka tegaynaa, laakiinse raadkaasi tallaabooyinka ka dambeeya ooma sii joogi doonaan sida aynu usii joogno markii hore. Adduunku la'aanteen keliya wuxuu farqi ku yeelanayaa waxa aynu kaga tagno. Xafladdan keliya waxaynu ku nahay marti, laakiin ujeedkeennu waa inuu noqdaa in aan ka tagna adduunkan isagoo ka wanaagsan intii aynu joognay.